Oo kale. Dee siyaasadda gobolka Awdalna Gadabuursigoonu iska naqaanaaba. Muuse Biixi cid neceb ma jirto inaadan. Magaalada ugu horeysa ee la yidhaha waa geesigii bilaa godoba waa Dila. Dilaa kusoo bilowda, waa geesigii aan godob lahayn. Ilaa Boorma uu soo galay rays. Masjid Harawa ilaa dhigta laamida, saasoo dhan baynu qaadnaa. Ninkaasi ma aha nin godob leh, waynu ognahay. Maanta haddaba Jibriil sidee Kulmiye taageereen, dee ilaa laba loolan baa jira gobolkii Awdal. Awdalna doorashooyinka Somaliland ma jaangoynayso. Afar gobol oo kale oo Isaaqa hadhay, afartaas lagu soo kala baxaa. At least xitaa hadduu Wadan wada qaato Samaroon codkooda, dee Muuse Bixi gobolladii kale kusoo baxa. Muusena waxa maalgelinaya waa Imaaraad, dhaqaalo badan buu haystaa, xukuumadda buu fadhiyaa, meesha waa Africa. Madaxweyne iska baxa ma jirma. Farmaajoad moodaysaa? Farmaajo Mareexa difaacu waay, wuxuu u baxay filow kaliyuu fadhiyey, Hawiyihii baa afar dhinac ka joogay. Laakiin Muuse Bixi dal nabada oo Somaliland u maamulaa intuu ku shubto onayaana madaxweynaha yaa diidan. Gobolkii Awdal bay noqotay, dee Saaji baa hogaaminayaba, Xasiciidu baa la soo celinay birta kaasa oo Somaliland darba calankaa soo qaadanaysa. Taas waa taa. Tan kale, maanta abwaana waxaa hadlay taliyo cusbay booliska Soomaaliya loo magacaabo mogta beelaha Awdal dega. Awdal beelaha dega waxaan u haynaa buu dhahay hubkii oo dhammaystira mogta ha soo doontaan ha dagaalamaan.
Kuma loo magacaabay?
Somaliland baynu buuxinaa. Dee ninkii Asad Diyaano.
Haas diyaanihii ahaa ninkii Ciise Maxamuud.
Asad Diyaano wuxuu caddeeyey waqooyiga inta sii hadhay in dagaal lagu qaaday mogta oo xoogaha Awdalna hubkii loo hayo ilaa Jabuuti la geynayo. Dee Awdal State waa imanaysaa, systemka Awdal State gooni inoo dhiga. Dee xisbigaa Kulmiyana dhaqaale iyo cod baa kusoo baxa. Fartiinu waa Kulmiye.
Aad iyo
Anuu wadnaha farta ku hayay shakaalow. Nimankii Habar Muuse way iga farxiyeen maalin dhawey. Suldaan Abshir baa daawaday mogta. Wuxuu yidhi Jibriil Yoonis haddaad soo laabataan dekad weyn ma rabnay walaalayaal, jaroo kalluumaysan oo dhisa waaba kharash yarba. Dekadaasaa ka baqay waxaa la saajin dekad dhisi maayo, laakiin mid yaroo kalluumaysan baynu baharu masiiba waxaa soo dhisaynaa, kalluunka iyo shidaalka kala soo degaan. Dee dhulkuna waa iska Kulmiye. Saajina waa madaxweynaha dooran, 6 bilood kahor buu madaxweyne noqday. Filada xitaa saxeexa ugu badan imika isagaaba soo saxeexaba. Saylici waa for example. Marka ballantan waa Kulmiye iyo xisbiga Hilaac profeseerka inaan ilaawin. Wax SNM iyo Muuse necebna gobolka ma jiraan. Muuse baki buu xabxab iyo barti ku cunay.
Aad iyo aad.
Magaaladu Quljeed baa la geeyey, beerihii buu qodayay, waan isweydiisaa.
Waqti uu weliba
Marka ballantan waa Kulmiye aad u weyn. Dee Reenuurna waxaa leeyahay waan habalyeenayaaba dad ku-xigeen ka doorateen Jibriil SNM ahaa. Wad mahadsantihiin, thank you walaal, ku soo ilaal.
Andanya landere jitaariyow haye garawaadhiil aad u dhiibiyo oo wadanay jitaari ma joogaa? Wa garawaadhiila soo dhawow.
Waan dhawahay abwaa Shakaalo, waan dhawahay dhammaantiin, waan idin salaamay. Salaamullah, salaan ka soo go'day kashkiya laabta, ka socota dhal saldanadeed, ku socota gadaal dhal.
Maasha Allah, maasha Allah.
Bahmadigaan iyo waxa weeyaan qoladii kale, bah Musafiin, iyaga ma salaamayo sida caadiga. War aad baan horta idiin salaamay marka hore. Baasha waxaad ablaablaynayseen doorashooyinkii. Hadda imika anigu Buurama la hadlayay dhowr daqiiqa ka hor, waxaa la ii sheegayey qofkii 20 cod keena xisbiga Kulmiye, 20 kaadh ninkii gacanta ka dhiiba $1000 unbaa farta laga saaraya.
Cajiib.
$1000 ayuunbaa farta laga saaraya. Halkaa waxaa xaqiiqi iga soo baxday codad hadda ka hor lo odhan jiray WhatsApp Sacad Muuse bay kasoo fakadeen oo odhan jiray Gadabuursigu waa dad baahan, codkoodana waan iibsanaynaa odhan jiray.
Wallahi waan dhegeystay billaah.
Ha, adeerow, soo ma dhegeysanin? Hadday haddaba magaaladii ka socotaa, hawshaasaa socota, intaasaan anigu abdeed inayn hayaa. Codadka waa la kala iibsanayaa. Dee nin maanta magaalada Boorama joogo oo qaadku uu ku kala go-an yahay, dee inuu $1000 uu iska beerdaraynaya anigu horta kolley uma malaynayo. Baashu meel kale wax ka socotaa. Annagu laakiin wadani baan iska nahay, niyadeedu iska doonaysaa.
Waa run.
Dhaqaalo badanse kuma tuhmayno iyo inay codad iibsadaan oo dadka kala shaxaadaan kulley kuma tuhmayno. Wadaniyad iyo qiiro iyo waxaan iska wadanaa huwan iyo qadaadweyn iyo yamyam iyo waxa weeyaan faqash iyo Awdal State iyo hawlo dhan oo isku duuban baan nahay annagu, oo iswada huwan oo wada huursan baan nahay. Haddii uu Ilaahay dee wax noo soo gooyana waanu ka goyni oo meesha waxa weeyaan waanu dhaafini Kulmiye iyo Muuse Biixi.
Haddii dee dhaqaalaha iyo hawshaa nalagu muquurana, dee marka horeba bartaasaan ka bixi. Qolooyinkii markaa waan dagaalamaynaa iyo buurtaan galaynaa iyo waxbaan dilaynaa odhan jirnay baanu dee ka warsugi iyo tolka iyo reer Nuur haday dee dagaalamaan, dee waxa weeyaan na xoreeya baan odhanaynaa walaalayaal, annagoo huwan oo halkan isku huursan. Hadday iyaguna waxba qaban waayaanna, dee kolleyba horaa loo soconayaa, dalkuna dee maamul iyo dowlad kaloo cusub unbuu yeelan doonaa. Anu qof waaqiciya baan ahay, qof caatifiya ma ihi. Qof waxaan ahay markuu wax taxliilinayo waxa jira ee waaqica maanta lagu sugan yahay eega baan ahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad Garwaadhilow. Aad baan ku ogahay. Sax wey.
Waaqica lagu sugan yahay waxa weeyaan dadkeenii gobolka joogay inay baahan yihiin. Waa realitiga meesha taagan wey. Nin baahanna ninkii baahidiisa tiri karaya ee shilimaadkiisa yar u tirinaya unbaa kaarkiisa iyo codkiisa helaya. Meesha ay gadabursigu ka yaaban yihiin, ay ka fajacsan yihiin, ee ay isleeyihiin yaa u codaynaya Kulmiye, waxayna meesha ku darsanin dadkan inay dad iska baahan yihiin. Waka $1000 baa farta lagaa saaraya. Bal anoo gala waa dhiilo maanta magaaladii Boorama dhex joogo, qaadkiina igu kala go'an yahay. Haddii 1000 la ii dhiibo, 20 Cali Xaamudan markaaba keenaya. Waxaan odhanayaa adeerka iska keena baallada. Waxaad ka sheekeynaysa maxaad? Anaa soddon soddon baan idin dhiibayaa baan lahay, inta kalena anaa ismarinaya. Waa sida caadigaa weeye, mogtahay? Marka ilma adeerayaal,
20kii qof, 20kii qofba haddii 1000 la yidhaah, kunkii qofba waa xisaab ciidda ka badan.
20kii qofba kun baa lagu siinaya.
Aad iyo aad.
Lacag baa meesha maraysa, abwaan Shakaalow, aan kayru caadiya meeshan sida la sheegayo ma qoladii dee lacagtu ayna ka dhammaan jirinba ee Imaaraadkii meesha kama marna baa laleeyahay.
Iyagaa socda, qoladaasoo socota
Meeshaasay marayaan baa laleeyahay, doolarku halkaasuu ka imanayaa. Waxaa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya 20 kaar caawa ninkii keena magaalada Boorama wuu u dhiibayaa ninka aan u qaabilsan Kulmiye, $1000 baa farta laga saaraya. Waa xaqiiq warkaas. Hadda baan la hadlayay 20 daqiiqo ka hor baan telefoon magaalada Boorama kula hadlayay qof qaatay oo 20kii kaarna dhiibay oo weliba isku haybnahay, isku haybnahay weliba Habar Cafaana.
Dee ummaddu in adeero nin waliba nin waliba kontonkiisa dollar buu qaadanaya, maxaa ka gala wixii dhacaya?
Wuxuu yidhi maxaa iga galay buu yidhi, waxa soo baxaya wax dhacaya. Anuu 20kii waan ka soo aruuriyey ilmaadeeradaya, macal dumar baa ku jira, rag baa ku jira, odayaal baa ku jira, waan ka soo aruuriyey, wax yarna waan u daadaadiyey, waxayga kalena waan ismariyey buu yidhi.
Wallahi reer Gadabuursi kale.
Uba qaatayba aniga ninkan ii xog warramaya, kunka laftirkiisu qaatayba, 20kii kaarna wuu dhiibay. Marka hawlahaasaa socday ilmaadeerayaal. Dee qoladeenii Wadani waxaa loo baahan yahay markaa inaan xaggaa ka baraarugsanaano, bulshada la wacyigeliyo, la yidhaahdo war bal dee haddii nin tuurley tab uu seexda ma waaye, bal waxa kan dee xataa ka codeeya haddii la odhan lahaa dadka kaararkii baa laga urursanaya, war bal masiibadan ma heshay ka warrama, bal dhibaatada, bal dhiiqadana dhex fadhina ka warrama. Xataa haddaan odhan lahayn dadka war bal ka cuno oo ka codeeya.
Oo ba lacag baa la bixinaya ilaa kaadhka laga qaato.
Kaarka laga qaadanayaa, cidiba waxba kuuma dhiibaysaba.
Aad iyo aad.
Marka kaarkaagiiba adigoo la haysto, dee ka cuno ku codee ma noqonayso, codkaagii waad iibisay bay ka dhiganta.
Aad iyo aad.
Marka in adeer waa xaali naga weyn xagga samada laga qoray. Dee waan eegaynaa wixii soo baxa. Annagu kolley aad baan u niyad jabsannahay walaalayaal. Niyaddeedu caadi maaha.
Maya, Kulmiye waa soo noqday, taasaan ognahay, aad iyo aad.
Ha walaal.
Kulmiye waa mar kale wey.
Markaan anu weliba stresska markuu igu kaco iyo waxa weeyaan markaan wax fahmi waayo caloosha xataa ay dhaqaaqda, ma ogtahay abwaanow?
Ya.
Hadda hawshaa markaan maqlay wallahi laba goor baan musqusha galay.
Garwaadhilo, maadaama siyaasiya tahay,
Inaadeer. Wallahi billahi tallaahi.
Siyaasi degan baa tahay.
Waa dhilo oo imtixaan.
Ma la is odhan karaa
Calooshay dhaqaaqda markaa wax fahmi waayo.
Inaad markaad qiimaysay ma is odhan kartaa huwanta bari way naga adkaan kartaa? Dee huwanta bari aanu ismaba lihiba inay naga adkaanaysa, waayo codadkii dhannaa ee Boorama ee huwanta barigaa Booramay degan tahay moogta. Codkaba dowladda hoosaanu ku tirinaynaa, xitaa maayarkii baanu haysanaa.
Wareer Jitaari ma joogaa hadda?
Inaadeer huwanka bari Iyaga dhaqaalaha ugu adagi kolley iyagu dhaqaale ma haystaan oo dee dhaqaale meel uma oolin, laakiin dhaqaalaha ay ugu badan ay ku tashanayaan xagga Jabuuti buu ayuu uga imanayaa moogta.
Marka kuwaas naga adkaan maayaan.
Waa Jabuuti wey, ha.
Jabuutina waxaa dagaal kula jira Imaaraad baa dagaal kula jiro raba oo ku dhaartay inuu dulleeyo uu waxa weeyaan xidho dekedeeda inuu baabi'iyo.
Uu baabi'iyo, aad iyo aad. Daa wallaahi.
Etoobiya hadda waxa ay kasoo wareejinaysaa dowladda Jabuuti shidaalkii uga soo degi jiray Jabuuti, waxay usoo wareejinaysaa meesha la yidhaahdo Berbera.
Berbera loo soo wareejinaya.
Arrintaa waxaa ka shaqaynaya, arrintaa waxaa isku dubaridaya oo ka shaqaynaya waa Imaaraad weeyaan, ee lacagteeda iyo qarashkeeda iyo xataa soo leexinteeda bixinaya. Marka wuxuu ballan ku galay Jabuuti maadaama DP World ay soo daajifaysay inuu aakhiro u diro oo uu dareensiiyo geeskan Afrika Imaaraad inaan laga maarmi karin inuu dareensiiyaa ka go-an meesha.
Garawaadhila waa nin wax fahansan wey.
Markaa xiniyaa la isku sheeganayaa.
Waa nin wadani jecel inuu soo baxo, haddana noocaa u warramaya. Niyow dadkeennii waxa ku nacaysaa.
Ninku danaynaya inuu wadani soo baxo sidan waxuma sheegi karo.
Waa inaad dhaliishaada taqaanid inaadan meesha libaaxu kaaga soo dhacaya, waa inaad taqaanid. Xanuunaya wallaahi daa inaadan wakaade calooshana way xanuunaysaa, dhabarku way xanuunayaa, gebigaygu waa si mayhi, waa siloonahay. Laakiin niyadda waxaan ka rabaa inuu wadani soo baxo, wallaahi wabilaahi wallaahi.
Garawaadhiile horta waa libaax niyow. Garawaadhiile waa siyaasi weyn oo beriida.
Aad iyo Aad iyo maasha Allah, aad iyo wareedhe jitaariyo bal yar taaba hadda jitaariyo adigan aan ku maqan
Iyo inaadeer. Ka jabnay ma noolina, sii dadka kale inaad
Ayana.
War waan salaamay marka hore, asalaamu calaykum.
Maxamed Cumar, soo dhawow.
Soo booday sida caadiga ah.
Waan dhowahay, waan salaamayaa.
Ha, soo dhawow.
Waxaan ka yaabanahay
Maxamedow, ninkani hayar hadlay.
dadkan Dadkan SNM diidan systemkoodiina u barotamaya.
Haye.
SNM haddaad diidan tahay dee sharcigeeda iyo nidaamkeeda iyo hawlaheeda iyo dowladaheedaba dee faraha ka qaad.
Orodoo ka baxaa.
Ka bax oo kan faraha ka qaaday, anu waxaa baan ka madax bannaanahay dhe.
Waran.
Nin u sacabtumayo waagii beryeyba u raran oo haddana SNM may hile.
Waxaad la yaabayso caqliga
Bal adduunyada leegaliyo. Hoggaanbaaba ku xidhan oo heeryaduba sidaa ninkani. Haddana wuxuu aaminsan yahay inuuna SNM ahayn. SNM waa tahoo systemkeeda iyo sharcigeeda iyo dowladdeedaad ku dhaqmaysaa, taasaa kugu dartay. Waynaad taa aamintaan. Garawaadhiilow, beerkaad cajilka naga dhigtay in adeer.
Ee garwaadhiilaha.